Asalaamu calaykum asxaabta iyo habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada, saaxib yaal, caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyay ciyaarta habeenka Champions League ay ciyaarayaan Milan iyo Inter. Waxaan eegi doonaa Premier League, waa ilawnimiya ayaantan Champions League baa naqasay. Arsenal iyo Man City aan kusoo laabano caawa. Waxaan eegi doonaa Liverpool iyo Manchester United. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan tiimkaaga caawa oo ay ku jirto xaaladaha kooxda Barcelona ee jeexjeexaya iyo kuwo kale. War saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan iska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waa tahay saaxiib yaal, caawana waa habeen kale oo weyn oo dhagaweynihii la ciyaarayo. Xalay haddaad maqaar ku raaxaysateen, maqaarka maqaarkiisa caawa fajista ishayo ya fajista caawa wax laisugu darayoo wax weeyaan ciyaar baa meeshaas taalla caawa markay labada Milan ciyaarayaan. Saacadii ugu dambeeyay Milan taageerayaashu dhidid baa ka socdayoo laacibka ugu muhiimsan Rafael Leao ayaa Milan ciyaartan ka dhaawacan oo shaki la gelinayay, laakiin iminku war fiican baa soo baxay oo ku aadan in Rafael Leao uu la tagay tiimka AC Milan isagoo la socda hoteelka AC Milan. Hoteelku waa kee? Halka garoonka laga aadayo. Marba hadduu ciyaartoygu hoteelku soo gaaro, waxa weeyaan fid ahaanshihiisu cabsi kama taagna. Marka Leao inuu caawo ciyaari karo ayaa la tilmaamayayo, warbaahinta Yurub oo dhan ayaa arkaas iminka ku baraarugay. Weliba ciyaartooyga ayaa saakay goor horeba xerada waxa uu tagay Milanello buu tagay runtii, halkaas oo lagu jeegareeyey inuu ciyaartan fid u yahay in kale. Haddana waxaaba la arkay hotelka inuu tagay. Marka rajo fiican oo weyn ayaa jirta caawa Milan uu Leao u ciyaari doono. Leogu muxuu yahay isaga? Leo, Leo, Leo lagu hayo. Waar waxaanu ka hadlay ninka ugu muhiimsan Milan oo hadduunan caawa ciyaartan joogin Milan waa loo yaabaa, ilan wax Inter bush garayn karaba Leo baa ka jira oo dadkan dardari lahaa yaa. Marka taa wataa Milan sidoo kale waa ina caawa ina ka cabsataa Lautaro Martinez. Waan ogahay Romelu Lukaku waa halkaas joogo. Lukaku hadbal fiiri, waa waryahanka yacni weyn ee Inter jooga, waa lix buu dhaliyey, shan buu caawiyey. Ka Milan jooga Giroud weeyaan, isna ugu halista badan, waa ninka sideed dhaliyey xagan Serie A, shan caawiye weeyaan runtii ya. Laakiin ninka ugu halista badan Milan iska eegi kartaa horta Luta. Waa ogahay Lukaku waa nin xoog badan oo dadku waa dardara, habeen habeenuna wax kale yahay ninka yaa ciyaaruhu go'aaminaya, laakiin Lautaro ayuu yahay ninka Milan ugu sii halista badan. Waan waryajeekiya xataa luuqa ku jiraa ka war wuxuu ciyaartoy badnaa Inter. Waa sababta loo leeyahay Inter ayaa ciyaartoy yaa ka taya badan haysta kuwa Milan. Kii Turkiyaanka ee jooga xataa Milan u dhaarsan ee Milan kasoo tegay Hakan. Lautaro 7 gool ayuu ka dhaliyay AC Milan 12 ciyaarood oo uu ka hor yimaaday. Marka waa ninka ugu halista badan Milan habeenku hayay baa Leruti. Midda kale, habeenku waxaa la filayaa in Milan sidan ku ciyaari karto: Giroud, Leao, Bennacer, Saelemaekers, Krunic, Tonali, Hernandez, Keye, Wasimonke, Tomori, Calabria iyo Maignan. Halka waa goolhayo fiican Milan gacanta ku haysta, laakiin ka kale Inter xataa ma xumo. Onana waa nin kaloo sisakan cajiiba, waa sababta Chelsea u doonayso. Bastoni, Acerbi, Darmian difaac ciyaari doona, Dimarco iyo Hakan iyo Dumfries iyo Mkhitaryan iyo Barella iyo Martinez iyo Lukaku ya waxa weeyaan iyo Hakan waa Inter inuu ragay ku ciyaari karaan. Labadan kooxood markii ugu dambeysay aan habeen saan oo kale Champions ku daawanay, beriga Soomaalidu meel fagaara bay ciyaaruhu ku daawan jirtay. Habeenkuna saan waa kasii cabsi badnaa. Hadda markaad gurigaaga ku daawanaysid, haddii lagaa badiyo aan ooyay albaabkii xerle adile isdhahay, laakiin beriga saan xaaladu waa ka darneed. Habeenkan ya waan usoo joogo daacaddii. Habeenkan wuxuu ahaa habeen ay labada Milan ciyaareen 2005-tii, waa markii ugu dambeysay ay wada ay kulmayeen weeyaan. Fagaaraha la joogay, haddii gool lagaa dhaliyo guriga meeshii lagu daawanayay fagaarahaba yacni jugjugta la siiyey, magaalka laga soo kala kacay dabaaldega. Haddana Milan iyo Inter mataqaanaa zaaid Soomaalidu aaday ugu waalnaayeen. Dadka hadda xoogaa baryahan dambe Italia banoonigiisa hoos dhacay oy dadkii xoogaa meelahan kale iska galgaleen, laakiin weli waa joogaane. Laakiin Italia banoonigiisu wuxuu ahaa number one buu ahaa Yurubta kale marka loo fiiriyo. Waxaad arkaysaa ciyaare Ingiriis oo xiise badan oo soconaya baad ka doorbidaysa Italiyaanka ya. Waxaad arkaysaa Madrid iyo Barca oo ciyaaraya oo Osasuna iyo Espanyol waxaa la kala ciyaaraya. Waad u arkaysaa inaan la daawanayo Milan oo Lecce la ciyaaraysa ama Inter oo Udine la ciyaarayso ya, ama kuwii uu u ciyaari jiray David Suazo Cagliari, ama kuwii u ciyaari jiray Udine Fabrizio ya maye Di Natale, ama kuwii kale Miccoli waxa ya, ama Baggio waqtigiisa ugu dambeysna duqoobaya oo ku qaadanaya Brescia. Baad ka cabsi og tahay bulisioonkiisa galabta hadduu dhigto kaa dhalinayo, waa isagoo soo duqoobaya xataa ya. Marka Italia waqtigan waxa weeyaan waqti kasii horeeyaba 2005 baan ka hadlayaa, 3-2 usii laabo Roma fiicnaanshaheedii isna u laabo Totti iyo waa hadda markan waa markii ugu dambeysay labadan kooxood ay Champions ku kulmeen bay ahayd. Ferri ragga Milan ya Babasiidka halkaas joogo, Stama ku xiga, Sheva ku xiga, Dida, Nesta, soo soco ilaa Cafu, Crespo, Kaka, Pirlo, waa ka xataa odagii weynaa ku jiro Paul inta bal imow ilaa Toldo kasoo bilow Materazzi.
Zanetti, Adriano, ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Cambiaso, ya ilaa meelahan dambe imow oo rag odayaala weyne ku jiraan. Ya marka waxa weeyaan kulankan sidiisa wuu adkay. Hadda habeenkan ka hadlay 2005-tii waa habeenkii quarter finalkii labadan ciyaareen, waana markii ugu dambeysay oo labadan team ay kulmayeen. Habeenkaas maxaa dhacay? Sawirkii ugu caansanaa banooni la qaaday, labada Milan oo dagaalkoodu sareeyo ayaa waxaa dhacday habeenkaas taageerayaasha Inter Milan inay falaar soo tuuraan, buller soo tuuraan. Bullerkaas uu diid xataa gubay meel badan garoonka gubay, yani dab saas u qabad, yani qabad siiyey. Materazzi iyo Rui Costa sawir caan baa laga qaaday iyagoo colaada ayaa haddana waxaad arkaysaa Materazzi inuu garab ka saartay Rui Costa. Wuxuu ahaa sawir caan buu ahaa runtii oo habeenkaa la qaaday. Ya marka weliba falart waxay ka imaanaysa habeenkaas, waxbaa lasoo tuuray dhanka Inter bay ka imaaneysay. Ciyaarta taa 3 daqiiqa bay socotay runtii, lugta labaad bay ahayd. Garsoore xataa ciyaarta wuu joojiyey ilaa Milan markii dambe ay ku adkaatay 3 gool 0 celcelis. Marka habeenkaas habeen muhiim buu ahaa. Ya marka labadan koox dagaalkaas Inter waxaa ku kalif mataqaanaa, ya season ka hor, laba season ka hor ba haddana 2005-tii semifinalka Champions League lagu reebayo ay AC Milan ku reebeen, oo marka Inter sidoodaba waa laga adkaan jiray, laakiin caawa ya waa laga cabsanaya daacaddii. Ya Milan xoogaa ma aad uma taya badna, inkastoo Serie A sanadkan lasoo dhaafay ku guuleysteen, kooxo weynna ay soo dhaafeen, laakiin waa ciyaarta ka hor waxa weeyaan qofka akrinaya iyo dadkuba waxa weeyaan meelay kala aadam war dabkan ku dhacay kan ka durqaa weeyaan. Ciyaarta ka hor waa la iska cabsadaa, laakiin ciyaartu kadib ayaa wixii cuma tuuris ay tahay. Anigu marka iyadoon koox badin cumama tuuri karaba oo ma dhihi karo war koox bilaahi waana soo waashay. Hadalka ammaanta wuxuu ii banaan yahay markay ciyaartu dhamaato, laakiin hadalka intii ciyaartu aynan bilaaban maantana Inter waa fiican tahay, Milan waa fiican tahay, Ariel waa fiican tahay, waxaan ku khasbanahay inaan bahasha ku celceliyo ciyaarta ka hor oo aan dhihin ilaa dhinacaa la garaacaya. Laakiin ciyaarta kadib ba ay tahay ammaanteeda oo aanu mid ku tuuri doono cumada. Taasna cid igama hor istaagi karto, xataa mucaaradka ugu weyn igama hor istaagi karo. Waa la garaacay, nin la garaacay muxuu ka qabanaa meesha? Waa lagu shaqeynaa micnaha. Marka taa wataa xataa Ancelotti xalay tiimkiisii waa tuu caraysnaa oo hal la geliyey, gool ay leeyihin banaanka laga soo celiyay, laga dhalay runtii. Waa waxaa la yidhi Ancelotti ow, war intaad caroonino naga tagin, hal erey noogu reeb. Caawa kooxdaadii AC Milan baa ciyaaraysa runtii, ya oo semifinalka Champions League ciyaaraysa. Ilaa hadda qalbigiisa Milan baa ku taal. Wuxuu yidhi mataqaanaa Forza Milan, 2 gool iyo gool Ancelotti ayaa yidhi xalay. Ya marka ciyaarta wuxuu yidhi Milanteydii baa ku badin doonta 2 gool iyo gool. Isagu walow xalay walow ku kacsanaa oo kooxdiis baraajo ay gashay ay tahay hadna ay aadi doonto, haddana qalbigiisa inuu Milan ku yaala buu ninkaa kaa muujiyay. Waxaa ciyaaraya laba tiim oo kala haysta ya 7 jeer oo Champions League Milan ah iyo 3 Inter ah. Meeshaas waa lagu kala weeyahay. Weliba ninka la yidhaahdo Dimarco oo maanta rag ugu xariifsan Inter wuxuu leeyahay 20 sano ka hor San Siro baan fadhiyay runtii, waa habeenkii semifinalka Inter lagu reebay. Ya xasuus fiican imaan lahayn buuri micnaa habeenkaas, maxaa yeelay Inter anigoo fan ah ayaa nala reebule runtii. Ya balse waxaan rabaa buuri caawa inaan wax walbo karaankay u sameey sidaan Milan u garaaci lahayn. Ya Milan sidoo kale wuxuu yiri team caadi baan meeshaan beebeen kuma soo gaarin wuri, annagana meeshaan ciyaar kuma soo gaarin buuri. Waxaan ka soo baxnay wuri gurubyo culus baan ka soo baxnay runtii, oo ay ku jirtay Barcelona iyo Bayern Munchen iyo ay ku jireen. Marka 20 sano kahor anigu Milan xasuus fiican kuma lahayn buuri, laakiin caawa waxaan rabaa inaan ku shuqulay uu leeyahay. Taa waa taa. Laakiin AC Milan waa inay Inter ogaataa Milan homekeeda loogama badin cayaar semifinal Champions League, loogama badin tan iyo Barcelona 2005-tii iyo lixdii. Habeenkaas waxaa guri baa ka dhaliya goolko, xataa kasoo bilow 93-dii iyo 94-tii Monaco ka badiyeen, PSG ka badiyeen, Inter ay bareejo la galeen, haddana PSV laba ku garaaceen oo weliba ay u ciyaarayeen ninkii Koreaanka intiisa Manchester qaadan, muxuu ahaa, Justin Bark oo balaaye ah. Stamal Stam waxaa naga gaabninta badan naga qabo. Ya ilaa hadda markii ugu dambeysay xataa San Siro ay gurigooda ku ciyaaraan, yacni Manchester United bay xataa ku garaaceen, saddex gool ku garaaceen runtii. Taasna mayaan ahayn tii Gilardino iyo Seedorf iyo raggii ay ka dhalinayeen iyo Kaka. Marka Milan gurigeedu xataa hal gool baa looga dhaliyey tan iyo 93-dii iyo afartii. Iska dhaaf in Milan looga badiye, 2005-tii ugu dambeysay oo ay Barca ku adkaatayo. Waar intaa waa intaa waa Milanka.
Ya war ciyaaru maxaa u weyn caawo? Arsenal waxaa la sheegay in Bukayo Saka heshiiskiisa ay kordhin doonaan intaanu xagaa u dhammaan. Xataa waxaa lasii diyaariyay sawirkiisii oo baraha bulshada lagu sii diyaarin lahaa. Marka wiilkan Arsenal way sii ceshanayaan, kooxaha badan bay ka ilaalsanayaan. Waniga xaga dhaliyay 13 gool, 11na caawiy runtii. Marka Arsenal ninka Bukayo way ka saxiixeen baa la jiita. Xataa goolhayu Ramsdale oo ay Sheffield ka kaysteen golaati 4 milyan kusoo qaatay, imika waa loo bogay. Xaga marka laga tagay De Gea oo shabiqiisa laashtay Premier League 15 jeer, ninkan 13 jeer uu alaashtay, waa ninka ku xiga, waa nin aad listiisu badan tahay, isna way ceshanayaan. Midda kale, Ferdinand wuxuu ka hadlay xaaladda Premier League iyo cidda qaadi doonto Premier League. Beriyan waan ka dhacnay iyo cidda qaadaysa Premier League. Sabti iyo Axad waa iyo Isniin hadalhayntiisa, laakiin Arbaco iyo Talaado waa Champions League, ma ogtahay? Marka isagana baryahan la fiirsan doonaa, maadaama Champions League xagga dambe ku egyahay, ugu yaraan ilaa inta bisha ka dhamaanaysa 28 laga gaarayo, isaga xoogga la saari doonaayo. Waan raaday Arsenal iyo Man City baan isku haya. Ferdinand wuxuu aaminsan yahay weli Arsenal dagaalami doonto, laakiin waxaan qabaa Man City inay koobkan difaacan doonto oo ay ku guuleysan doonaan buuri Premier League daacadii. Balse Arsenal wuxuu abuuray season aan caadi ahayn, wayna u qalmaan buuri horyaalka hadii ku guuleystaan. Balse waxaan qabaa, uu leeyahay runtii, in weli geedkan ay City ku guuleysan karto. Haddaba goolhayadeedii hore ee David James wuxuu leeyahay Man City uma baahna inay kulmada u dhiman dhan ay badiso si ay koobka ugu guuleysto. Wuxuu yidhi xataa haddii ay Man City ugu yaraan kulmo qaar bareejo hesho ya kuwana ay badiso, still xataa Man City waxay ku qaadi kartaa wuri goal difference ya. Laakiin Man City buuqaas dhan ma rabto, waxay rabtaa saddex guul u baahan tahay afarta ciyaar ee harsan inay gaarto bay doonayaan. Laakiin wuxuu leeyahay ninkan uma baahna wuu leeyahay runtii ya inay cayaaraha oo dhan ay guuleystaan. Marka waa taa oo koobka way qaadayaan buu leeyahay runtii. Ogowna City waxa u harsan Everton, kadib kadib maxaa riday Chelsea, kadib Brighton, kadib Brentford. Wuxuuna aaminsan ninkan horyaalkan isla gaari doono maalinta ugu dambeysa in isla gaari doono ayuu qabaa ya. Marka laakiin wuxuu leeyahay Man City uma baahna waxa oo dhan ba inay sameeyaan. Xilli Ferdinand uu la hadlay taageerayaasha kooxda Manchester, wuxuu yidhi waxba ha isxanaajina sanadkan, maxaa yeelay horyaalka meel xun maynu ku guuleysan, ma ku guuleysanayaan, sababta iminku iyagoo afraad ku jiro waxay ka dambeeyaan 19 dhibcood kooxda hogaaminaysa horyaalka ee Manchester City. Marka wuxuu leeyahay cid Manchester ka United taageersan oo ka xanaaqi doonta ma jirto xagagan inaan horyaalku qaadi weyno, maxaa yeelay xilli ciyaareedku markaan bilaabanay annaga mama isdheyni buro horyaal baad u tartami doontaan. Xagaan muhiimadda waxay yiri in afar sare helna buu leeyahay runtii. Ferdinand baa sidii kaa dhahay. Midda kale, Liverpool ba hadda soo haysa Manchester oo booskeedii xataa ka xayuubsan karta. Maxay Liverpool iminku lix ciyaar xiri bay adkaadeen. Ogowna sidoo kale 9-kii Abril markii Arsenal iyo Liverpool ay baraajo 1-2-2 galayeen, Liverpool waxay 12 dhibcood ka dambeysay kooxda Manchester United, iminkuna hal dhibcood bay ka dambeeyaan, walow Man United kuna u baaqiya. Marka nimankii hoosta laga soo galay. Midda kale, xalay Champions League haddaan u laabano, aabaha Haaland xalay taageerayaasha Madrid ba isqabteen oo isagu xataa tuuriyeeyey yaa, welina taageerayaashu isagu ay caayeen. Kadibna waxaa laga saaray meeshii VIP da laga saaray. Waxaa la war soo bax aabaha Haalanow. Wiilkiisana xal Rudiger ku dhignaayo. Rudiger waxa uu xalay keenay hab lagu celiy ninka. Ninkan caadi uma hor istaagi karti, waa xoog weyn yahay, si kale ma ahane waa inaad ka caraysiisaa. Xal dhanba juq inta waa juq juqayna ninkii muuqaalka dib u daawatid, waa Rudiger oo u muuqda inuu ka caraysiinaya Haaland. Habka laguma joojin karo cunuga dhaliyay xagagan 51-da gool. Marka aabiina xalay habeen umaan hayno, waa laga saaray VIP Real Madrid kadib markii uu mataqaana isku kaceen taageerayaasha Madrid oo xataa yacni ay iscaayeen. Marka waa ka midda kale ugu weyn cayaaruhuna caaw waxaa kamid ah Martinelli seasonkan kacsan Arsenal goodkiisu mataqaana waa Cristiano Ronaldo. Wuxuu ka hadlay ninka sanadkan uu kacsan, wuxuu yidhi anigu shakhsi ahaan buuri Ronaldo baan ku dayin jiray waqtigeygii, yaa isagaan daawan jiray, yaa isagaan kusoo koray fiirsashadiisa iyo jeclaanshihiisa, aad baan u jeclaa wuri stylkiisa. Marka waxa weeyaan labada odayba waa la kala taageera mugtahay, kan wuxuu ku biray qaybta taageersan Cristiano Ronaldo. Midda kale, xataa xalay ciyaarta waxaa daawanayay David Beckham ciyaartii Man City iyo Real Champions League. Walow wiilkiisu yaa uu Brentford B la qaaday koobkii ugu horeeyey, haddana isaga wiilkiisii kale Cruz waxay daawanayeen runtii, walaalkiis Cruz aan raaday oo wiilka kala lashtay Beckham u dhalay, ciyaartii Man City bay daawanayeen runtii. Oo taa waa taa. Xilli Liverpool la sheegay xataa caaw inay doonteen gool haye labaad oo Alisson u fariisan doono xagga dambe, maadaama goolhaye labaad kooxdu ka baxayo. Waxayna soo qaadanayaan baa leeyahay goolhaye kooxda Manchester Ron Robert Zieler oo u ciyaara tiimka kooxda kubadda cagta ee Hannover. Ya ninkii Messi ahana habeenood markii abaalmarinta la siiyey Laureus World Sports of the Year, waa ninka keliya shakhsi sports, waa shakhsi ciyaartoy ah oo abaalmarinta ku guuleystay. Tan 2000 baa abaalmarinta la bixinaya, laakiin kuma guuleysan qof banooni ciyaar abaalmarintan. Messi laba jeer abaalmarintan ku guuleystay runtii. Still seasonkan Messi Rus buu ku jiraa, World Cup kusoo guuleystay, wuxuu guuleystay xidig ugu fiicnaa koob adduunka ku guuleystay, finalkii wuxuu ku guuleystay runtii, Golden Ball ku guuleystay, xidig ugu fiican FIFA ku guuleystay, Laureus buu ku guuleystay habeen dhaweys xidiga sanadka.
Still League ku guuleysan karaa. Abaalmarin kalena way soo socdaan baa ku jirto jaa'isada Ballon d'Or oo uu rabo in uu markii sideedaad ku guuleysto. Taas ka daray waa ya xilli la sheegay saacadii lasoo dhaaf inuu 1 bilyan lacag ku dhow ugu biiri doono Al Hilaal, mushaaraad zaa'id waa ya saacadba lacagtu shan bay maraysa, way sii kordhaysaa saacad walbaba ya, waana mushaar laba jibaar ka weyn inta Ronaldo laga siiyo kooxda Nasr baa lay runtii. Walow aabihiis saacadii ugu dambeeyay sheegay in uusan wiilkiisa go'aan gaarin, laakiin ilaa hadda Carabta inuu aadi karo baa la filaya. Waxaan halkaas usii raaci karaan Busquets oo isna saacadii lasoo dhaafay Barcelona la xaqiijiyay inuu Barca ka tagayo. 18 sano lasoo joogay, 719 ciyaarood usoo ciyaaray, 31 koob uu la qaaday ku jirto saddex Champions League iyo toddoba maxaa la La Liga uu la daldalay sideed jeer iyo koobka kale arkaysaan. Ya Sergio wuu baxaya. Waxaad arkaysaa in mataqaanaa Barca raggeedii hore oo dhammaantaba meesha laga wada waayey. Feri waxaan safday hore afka hore kasoo bila Abidal iyo Pedro iyo waa Pedro hadda Chelsea u ciyaari jiray, Barca u ciyaari jiray, Mascherano iyo Busquets iyo ya BK iyo Valdes iyo Xavi, Iniesta iyo Villa iyo Alves iyo Messi. Maanta wax ka jooga malaha ragga oo ahaa rag Barca soo maray, rag ugu cuslaa inuu kamid ahaa runtii. Taa waa ta xilli caawa la sheegay Aubameyang xulkiisa kusoo laaban doono oo markii dhowd uu ka fariistay. Madaxweynaha wadanka ya wadankiisa Gabon baa u wacay, Cali Bongo Ondimba baa u wacay. Ya waa inay madaxda Africa gaarsiisnaadaan heer marka qaar xataa ay la falgalaan ciyaaraha, yirahdaan: "Waryahe, kaalay, waddanka waad u ciyaartaa, maxay tahay waad ka fariisatay?" Ila ninka moogtahay waa ninkii ka fariistay xulkiisa maydii lasoo dhaafay, 30 gool waddanka u dhaliyay 72 ciyaarood. Hadda madaxweynaha ku marti qaaday guriga, wuxuu: "Waar kaale ciyaar." Marka Afrikaan laakiin tooda iska haysato kama gaaraan banooni iyo tooda iska haysata banooni waxay ka gaaraan ya kuwa xaalkooda iska degay iska caynta mooyaane inay banooni ku lug yeeshaan. Waar kaale xulka u ciyaar, fariisan kartide. Waa war saaxiib yaal, nabadgelyo.